Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankooda guud ee golaha, iyagoo ka hadlayay dhowr ajande. Ajandayaasha laga hadlayey ayaa waxaa ka mid ah: 1, soo gudbintii ansixinta xubnaha guddiga xuquuqul insaanka; 2, akhrinta labaad ee sharciyeedka dadhigistii xaaladaha madaniga. Kulankan waxaa goobjoog ahaa guddiga cusub ee xuquuqul insaanka iyo madaxda wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka oo ay hogaaminaysay wasiirka wasaaraddaas. Kadib markii la furay kulanka ayaa waxaa ka hadlay oo guddiga ka warbixisay wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Almaqsuumi.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed hami ee naga sugayeen taniyo markii xornimada qaadanay, hamigaas oo ah helitaanka hay-adaha si dhab ah u difaaca xorriyadda iyo xuquuqdooda asaasiga ah, kor u qaadda cadaaladda, una hubisa in qof walba uu ku noolaan karo sharaf, sinaan iyo xaqdhowr buuxa, sida ku xusan dastuurkii iyo mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa dhammaystiraysaan geedi socod dheer oo loo soo maray dhismaha guddigan. Waxaa lasoo bilaabay habraac ku dhisan daahfurnaan iyo hubin kartida, khibradda iyo hufnaanta musharaxiinta si waafaqsan qodobka 8aad, 15aad, 16aad iyo 17aad ee sharciga nambarka 16 la soo saara sanadkii 2016kii. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa magacyada liiska gaaban ee musharaxiinta ee golaha xukuumadda ansixiyeen 3dii Julaay 2025tii, sidoo kalena ee xildhibaanada golaha shacabka ansixiyeen 11kii bishii Oktoobar 2025, kuwaasoo ka kooban 9 xubnood oo kala ah: 1, Doctor Maryan Qaasim Axmed; 2, Faadumo Cabdiqani Yuusuf; 3, Maymuun Sheekh Cumar; 4, Maxamed Haaruun Maxmuud; 5, Axmed Sheekh Xamse Abshir; 6, Doctor Cumar Cabdulaahi Calisow; 7, Doctor Maxamed Cusmaan Maxmuud; 8, Farxaan Maxamed Jimcaale; 9, Cali Maxamed Cilmi. Waxaan ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan kaalin buuxda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo buuxinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci bulsho iyo nidaam dowladnimo. Wasaaraddu waxay sii wadi doontaa wada shaqaynta dhow aan la yeelanayno guddiga, ayadoo la ilaalinayo madax bannaanidooda. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye iyo sanatarada sharafta leh, waxaa si qalbi furan idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, isla markaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Dhammaystirka ansixintan guddiga waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeenu leeyahay hay-ad dhab ah oo hadda wixii ka dambeeya difaacaysa xorriyaadka iyo xuquuqda asaasiga ah ee qof walba ku nool dalka Soomaaliya, isla markaana u taagan ilaalinta cadaaladda, sharafta iyo karaamada qof walba. Waxaa idinka rajaynayaa inaad kalsoonidiina siin doontaan.
Intaa kadib sanatarada ayaa codgeliyey, waxaana guddigan in la ansixiyo gacanta u taagtay 28 sanatar. Hal sanatar ayaa ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
29 xubnood baa fadhida. Hal qof baa diiday, ka aamusay, raalli ahaada, hal qof baa ka aamusay, 28 baa ogolaatay, cidina ma diidin. Sidaasuu ansax ku yahay guddigu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa idinka mahad celinayna.
Waxaa la dhaariyey xubnaha guddiga, waxaana ka mahadceliyey waxaa la dhaariyey xubnaha guddiga, waxaana ka mahadcelisay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, Khadiijo Maxamed Almaqsuumi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Waxaa aad iyo aad nooga mahadcelinaa waxay tahay kalsoonidiina siiseen guddiga madaxa bannaan ee qaranka. Waxaana rajeynaya insha Allah ayakana waajibaadkooda dastuuriga inay gutaan iyo ummadda Soomaaliyeedna uu si oo dastuurkii sharciga iyo diinta Islaamka sheegaya inay Ilaahay u fududeeyo ayakan Ilahay idinkiisa. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa laga hadlay hind-sharciyeedka dadhigistii xaaladaha madaniga, iyadoo xeerkaasi la sheegay in loo baahan yahay akhrin saddexaad. Waxaana kulankii maanta soo xiray gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye akhrintii saddexaad ayay guddigu soo diyaarinayaan, markaasay noqonaysaa de inaynu isu nimaadno haddii alla yidhaah. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.